Iyadoo ay muddooyinkii ugu dambeysay dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood ay si isku mid uga hadlayeen xarigga keebalka internetka ee ku xaniban duleedka magaalada Laascaanood. Xarigga keebalka internetka ayaa ay baaqiya ka direen odayaasha waxgaradka gobolka Sool in la sii daayo xariggaasi keebalka ah, iyaga oo ay qeybaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Laascaanood ay sheegeen inuu yahay keebalkani ganacsi ay leeyihiin dadka reer Laascaanood. Haddaba waxaa maanta ka hadlay xanibaada keebalkaasi dhalinyarada ku dhaqan magaalada Laascaanood, iyaga oo sheegay in ay kasoo horjeedaan xanibaada keebalka ee ku xaniban tuulada Higlada oo ka dhowaad 40 kilomitir u jirta magaalada Laascaanood. Dhalinyarada ayaa sidoo kale sheegtay in xarigga keebalka internetka ay faa'iido waaweyn ugu jirto dhalinyarada magaalada Laascaanood, iyaga oo kaga maarmi kara tahriibta naafaysay dad iyo duunyaba, iyaga oo sheegay inay shaqooyin badan ay ka heli karaan. Ugu dambeyntii, dhalinyarada magaalada Laascaanood ayaa baaq u diray xisbiga Kulmiye iyo maamulka Somaliland, iyagoo ka codsaday in si deg dega loogu sii daayo xarigga keebalka ee ku xiran duleedka magaalada Laascaanood.
Magaalada Laascaanood ee ku aadan ganacsiga xorta iyo sida loo arko cableka ay Somaliland hor istaagtay ee usoo socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Runtii waa nasiib darro Somaliland iyadoo sheeganaysa inay dimuqraadiyad ka jirto in haddana ganacsigii la reereeyo oo isla mar ahaantaas shakhsiyaad u dhashay waxaa la yidhahdaa beesha dhexe ee ay Somaliland u taqaano kooto loogu xidho Laascaanood. Awarow Burco iyo Hargeysa kaa badan. Laascaanood horumarkeeda waxaanu doonaynaa in uu noqdo mid xor oo xalaalah. Ganacsiguna sidiisaba suuqa ganacsigu wuxuu ku fiican yahay tartanka, taasoo keenaysa horumarka bulshada. Laascaanood haatan waxaa ka jira sharaa'ig badan oo dhanka isgaarsiinta, dee mid koota ugu xidhan ma jirto, tartan bay ku jiraan, macaamiishuna aad bay u isticmaashaa. Marka waxaan leenahay Somaliland, haddii aad doonaysaan shacabka ku dhaqan gobolka Sool oo haatan doorashaa lasu diyaarinaya codkii, waxaan leenahay Kulmiye weliba si gaar ula hadlayaa halhays warbaahintan ku arka waxa ahaa ama cableka ama Kulmiye, ama Kulmiye dadku raacaya ama cablekaas sii daynaya, ama Kulmiye ba cod laga heli maayo, cablekaasaan raacayna.
Haddaan ka mid nahay dhalinyarada gobolka Sool, waxaan si weyn uga soo horjeednaa xadhigga lagula kacay ama hakiska la geliyey cableka lagu haysto magaalada Gambare, lagu haysto magaalada Gambare. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Xukuumaddana waxaan leenahay baaq ugu jeedinayna in tallaabada ay ka noqoto, ayna si degdega loo soo daayay cablekaas, waayo dadkoo dhan baa anfacaya, waa ganacsi mas-uuliyiin kasoo jeeda gobolkaa wata, horumar unbuu soo kordhinaya, dib u dhac ma keenayo. Aad iyo aad ba umahadsantihi.
Waxaanu leenahay inaad u joojisay wiil yaroo reer Hargeysaa cableka, taa tallaabo sharci aanu ka qaadi doonnaa haddii aydan si degdega uga noqon wiilkaa yar reer Hargeysa. Shirkadayadu waa cableka lagu haysta Tukaraq. Haddii Somaliland dadku u siman yihiin oo wada qaybsigu dhabini ka yahay, ha la soo daayo cableka.
Waxaanu sheegaynaa Somalilanay waxaad ku joogtaan Laascaanood rabitaankaygaana wax walba ku tihiin. Waxaana wada soconnaa, wada shaqaynaynaa intaan isla soconno. Haddaad rabtaan cod naga rabtaan, weliba waxaan sheegayaa Kulmiye, waxaan baaq u dirayaa Muuse Biixi Cabdi, waxaan baaq u dirayaa Maxamed Maxamuud Sinaayo, waxaan baaq u dirayaa wax kasta oo daba fadhiista Somaliland. Waxaan sheegayaa Somaliland hadday cod naga rabto, weliba Kulmiye cod hadduu naga rabo, wallaahi bilaahi iyo tallaahi, hadduu maanta na siin waayo cablekaa noo safsiixi waayo, codkayaga iyo cablekayaga Waddani baan la aadaynaa, Waddani.
Waxaan leeyahay cableka ay maamulka Somaliland ku joojiyeen Higlada in la soo daayo oo la kala saaro siyaasadda iyo ganacsiga. Tan waxa weeye waa ganacsi ay leeyihiin dad reer Soola. Taasna waxa weeye waxaanu leenahay haddii cableka halkaa laga celiyey, kan laga soo wado Burco magaalada la soo geliyo oo kaana la celiyo, waxaan u arkaynaa inaan macnaha reer Sool aan wax dana aan laga lahayn.
Kana mid ah dhalinyarada gobolka Sool, waxaan maanta ka hadlayaa arrinta cableka la yidhahday magaalada soo geli maayo. Waxaan leeyahay cablekan ma le Somaliland kuwana xidhnaa siyaasad. Cablekan waxaa iska le dad ganacsata oo reer Sool ah. Somaliland hadday dadkii ganacsatada ee reer Sool tiraahday keeni maayaan dadki wixii gobolka horumara, dee taa waxaan u arkaa anugu inay leedahay gobolkan anagu noo xidhan yahay. Marka anu waxaan leeyahay cablekan waa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo daayaa. Somaliland waxaan leeyahay haddaad doonaysaan dee in cod la siiyo oo aad doonaysaan dee inaad tartanka xisbigan Kulmiye uu ku jiro siyaasadda codka, dee anna waxaan leenahay wixii horumarkayga ha loo soo daayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka soo horjeednaa haddaanu nahay dhallinyarada ku dhaqan magaalada Laascaanood cableka lagu hakiyey halkan ee ay leedahay ganacsatada reer Sool, in kaayagiina la diido, kii ganacsatada Maroodijeex u dhalatayna la soo geliyo, aad baan uga soo horjeednaa.
Sharmaake Cabdisame Jaamac, telefishinka caalamiga ee Saab TV, magaalada Laascaanood.